Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada saaka barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doono wararkii ugu dambeeyey xiisadda Jubbaland weji kala yeelatay iyo dowladda Soomaaliya oo damacsan inay ku dhawaaqdo guddi doorasho iyo dowladda oo doorasho ka qaban doonto Ceel Waaq. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warar iyo macluumaad xasaasi ah oo ku aadan sidee bay dowladda Soomaaliya ay ku qaban doontaa doorashada madaxtinimada ee Jubbaland iyadoo ku qabanaysa gobolka Gedo ee Soomaaliya. Macluumaad iyo warar xasaasi ah ayaan idiin haynaa oo ku aadan xogo ku waramayo in musharaxiinta Jubbaland ee joogo magaalada Kismaayo in lagu wargeliyey inay iska xaadiriyaan gobolka Gedo, halkaasi oo ay ka dhici doonto doorashada rasmiga ee Jubbaland oo ay gordaadinayso dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa dowladda Soomaaliya oo la wariyey inay ku dhawaaqayso guddi doorasho iyo macluumaad culus oo arrintaasi ku aadan. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona faahfaahinadii ugu dambeeyey musharaxiinta Jubbaland oo ku dhawaaqay mowqif cusub oo si weyn kaga farxiyey dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo ku aadan inay qaadaceen gebi ahaanba doorashada maamulka Jubbaland. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa musharaxiintii Jubbaland ee ku dhawaaqay go'aankaasi culus iyo warar arrintaasi ku aadan xilli xaaladda magaalada Kismaayo ay kacsan tahay, mashquul culusna uu ka taagan yahay, iyo musharaxiintan oo laga baqdan qabo in uu Axmed Madoobe uu ka soo masaafuriyey magaalada Kismaayo. Faahfaahin iyo macluumaad culus oo arrintaasi ku aadan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona natiijooyinka doorashada rasmi. Qodobada kale aan la wadaagi doono wararkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doono natiijada rasmiga ee doorashada Somaliland oo goordhow lagu dhawaaqayo iyo Muuse Biixi iyo Kaahin oo la warinayo inay ka fikirayaan inay qaadacaan natiijada, islamarkaasina ay dalban doonaan in maxkamadda sare ee Somaliland ay kiiskani kor u hayso. Waxaan idila wadaagi doonaa warar arrintaasi ku aadan iyo komishanka doorashooyinka Somaliland oo iska soo wareejiyey natiijada doorashada. Si lamida waxaan idila wadaagi doonaa wararkeena aad ku daawan doontaan dowladda Soomaaliya oo fadeexeysay xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa. Fadlan daawade nagala qayb qaado faafinta wararkan adigoo muuqaalka like saaraya, sidoo kaleetana subscribe saaranayo barteena YouTube-ka oo rukumanayo wararka iyo dhacdooyinka xiisaha leh ee aanu goor walba halkan kusoo baahino. Wararkeena ayaanu saa ku gudageli doonaa. Waxaanu ku bilaabi doonaa wararka ka imaanayo magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa sheegayay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ee go'aan ay ku gaartay in ay magacaawdo guddi doorasho, kuwaasi oo noqon doono guddiga rasmiga ee doorashada ee maamulka Jubbaland, kuwaasi oo ay aqoonsan tahay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida aynu xogta ku helnay, madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihiisu ayaa go'aan ku gaaray inay guddigan doorashadu ay soo saaraan, xilli dhinaca kaleetana Axmed Madoobe guddi doorasho uu leeyahay, kuwaasi oo kala hor soo saaray jadwalka doorashada iyo siday u dhaceyso, taasi oo dhinaca kaleeto noqon doonto mid si weyn aanaan isku qaadan doonin, taasi oo dhinaca kale noqon doonto mid si weyn isaga hor imaata ta oo islamarkaasina horseedo dagaalka dowladda federaalka iyo Jubbaland inuu sii xumaado. Arrimahan oo idil ayaa muujinayo in madaxweynaha maamulka Jubbaland uu ku wargeliyey Villa Soomaaliya inuusan dooneynin joojinta dadaalada uu doonayo inuu dib isugu doorto xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihiisu ayuu xaalka jaq ku yahay, iyadoo hadda la warinayo inay qaateen go'aan dadka qaar ay ku macneeyeen inuu yahay mid qariska xoornimo ah, maadaama Jubbaland hadda uu ka jiro maamul oo aanay dowladda dhexe tegi karin. Waxaa warku uu tilmaamaya in dowladdu ay doonayso in isla Jubbaland doorasho ay ku qabato, waana wax aanan la qaadan karin. Dadka qaar waxay leeyihiin dowladdu waxa ay doonaysaa in doorashadu ay ku qabato gobolka Gedo ee Soomaaliya, halkaasi oo uu xukumo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ilo wareedyo wargal ah oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegay in guddigan la magacaabi doono, isla markaasina Villa Soomaaliya nin ay wadato ee halkaasi gei doonto. Wararka qaar ayaa sheegaya in wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo hadda aysan ku jirin inuu qabto xilka madaxtinimada ee maamulka Jubbaland, inay doonayso Villa Soomaaliya inay soo sharaxdo, taasi oo sidoo kale aanaan suuragal ahayn sida ay Villa Soomaaliya ku hirgelin karto qorshahaasi. Magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ee Soomaaliya kala hore dowladda Soomaaliya iyo ciidamo ayay geysay, inkastoo ajandaha ciidamadaasi loo geeyey muran xoogan uu ka taagnaa, haddana hadda waxaa la leeyahay waa la ogaaday ajandahaasi oo shirar xalay yeesheen madaxweyne Xasan Sheekh ra'iisul wasaarihiisu ayuu ka soo baxay ajandaha, kaasi oo ah in la geeyo magaalada Ceelwaaq guddi doorasho oo ay ciidamadaasi ay la shaqeeyaan, kuwaasi oo dooran doona madaxweynaha saxda ah ee maamulka Jubbaland. Axmed Madoobena waxay tallaabadaasi ay ku noqon doontaa dhabarjab xoog leh, balse Axmed Madoobe ayaa u muuqdo inuusan dhegjalaq u siinaynin tallaabada ay qaadayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba xiisadda Jubbaland ayaa noqonaysa mid weji kala yeelatay.
Iyadoo hadda Axmed Madoobe la sheegayo in Gada lagala wareegay, taasi oo ka dhigan in uu Axmed Madoobe uu haysto keliya Jubbada Hoose, maadaama Jubbada Dhexe qaybo badan oo ka mid ah ay Shabaabku ka haystaan. Maxay kula tahay qodobkaas? Faalada qaybta dadweynaha nagu reeb. Dhinaca kale, doorashooyinka Somaliland haddii aanu fiirino, warar soo baxay waxay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu qaadan laayahay natiijada rasmiga ee doorashada Somaliland, taasi oo guddiga doorashooyinka ee komishanka ee Somaliland ay goor sii horeysaba iska wareejiyeen oo maxkamadda sare ee Somaliland loo wareejiyey, taa oo ku dhawaaqi doonto. Madaxweyne Biixi ayaa hadda la warinaya in maxkamadda sare uu warqad codsiga u gudbisaday, islamarkaasina uu ka dalbaday in arrinta ku dhawaaqista natiijada oo hal maalin ay ka dhiman tahay kor loo hayo arrintan. Lama oga sababta ka dambeysay in madaxweyne Biixi uu dalbado in ku dhawaaqista natiijada la joojiyo oo aanan hadda lagu dhawaaqin, balse waxaa la leeyahay madaxweyne Biixi iyo Kaahin waxaa ka dhaadhici laha natiijada soo baxday, taasi oo dhigayso in laga adkaaday Biixi oo uu guuleystay Kaahin oo uu guuleystay Ciro. Waxaana hadda la sheegayaa in xisbiyada mucaaradku ay ka hortegayaan damaca madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo is-horitaag uu ku sameyn doono in lagu dhawaaqo natiijada rasmiga, walow madaxtooyada Somaliland aysan awood u lahayn inay is-hortaagto natiijada rasmiga ee doorashada Somaliland. Haddana waxaa la leeyahay maadaama madaxweyne hadda xafiiska joogo uu yahay oo wax walba ay ka suurogalaan, waxaa suurogala in codka uu ku shubto, walow aanay hadda u banaaneen fursad badan madaxweyne Biixi, haddana dadka sida uu la socdo ayaa arrimahaasi warinayo. Madaxtooyada Somaliland ayaa dadaal badan ku bixinayso sida natiijada soo bixi doonto aysan u noqon mid dhaawaci doonto siyaasadda madaxweynaha Somaliland 7da sano xukumayay ee Muuse Biixi Cabdi. Geesta kale, wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo waxay sheegayaan in musharaxiinta Jubbaland ay hubaruusi ay ka bilaabeen magaalada Kismaayo, iyagoo ka fikerayo inay la dagaalaan madaxweyne Axmed Madoobe. Musharaxiintan ayaa soo saaray war cusub oo ka dhan ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, waxaana ay ku dhawaaqeen isbaheysi wadajir ah oo ay ku wajahayaan madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo muddo xukumayey maamulkaas ayaa cadaadiskii ahaa waxuu kala kulmayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Musharaxiintan ayaana ay jaanis u noqon doontaa dadaalada ee dowladda Soomaaliya ay ku dooneyso inay iska horleexiso Axmed Madoobe, iyadoo dhinaca kaleetana dowladdu ay kala hore dalab usoo dirtay musharaxiintan oo ay ka dalbatay inay tagaan gobolka Gedo si ay kaga qayb galaan doorashada ka dhici doonto gobolkaas oo ay dowladda federaalk ay gardaadinayso. Musharaxiintan oo gaaraya ilaa iyo ku dhowaad 7 musharax ayaa kasoo muuqday magaalada Kismaayo oo ay si wada jira warbaahinta kula hadleen, waxaana ay shaaca ka qaadeen in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka dalbanayaan inay taageerto, iyagoo sheegay in hub waxa ay haystaan ay kala hortegi doonaan in Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu mar kale dib uu isugu doorto magaalada Kismaayo. Waa sharci darre bay yidhaahdeen qorshaha madaxweyne Axmed Madoobe uu doonayo inuu dib isugu doorto magaalada Kismaayo. Musharaxiintan waxaa ka mid ah musharaxiin waaweyn oo uu ka mid yahay la taliyo hore oo madaxweyne Farmaajo Cabdi Cali Raage iyo xubno kale ayaa kasoo muuqday warbaahinta, kuwaasi oo dhammaantoodba ka hor yimaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland guddigiisa doorashada jadwalkii ay shaaciyeen, waxaana ay sheegeen in jadwalkan uu yahay mid uu danaynayo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Ugu dambeynna, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa fadeexad dhexda ka dhigtay xubnaha mucaaradka ee dowladda kasoo horjeedo. Wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo ka hadlay siyaasiyiinta mucaaradka ee muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda kasoo horjeeday ayaa waxa uu sheegay inay yihiin kuwo lacaga kasoo qaatay shisheeye, islamarkaasina u adeegaya dana shisheeye. Waxa uu yidhi kuwa siyaasiyiinta isku sheegayo ee leh waxaanu nahay saamiley siyaasadeed, islamarkaasina ee suurad xumeynaya dowladnimada Soomaaliya, waxaanu u aragnaa inay yihiin kuwo lacaga kasoo qaatay shisheeye, iyagu ujeedka ay lacagaha uga soo qaateen ay yihiin inay suurad xumeeyaan qaranka. Madaxweynihii qaranka ayay ku tilmaamayaan inuu boobo hantida qaranka. Waxa ay sheegayaan in ciidamadii ay jabeen. Bal ay idin weydiiye oo aanu idin su-aalay, idinkeeda horjooga ama idinkii horjooga, miyaysan ahayn kuwaasi oo aan lagu tilmaami karin kuwo ka shaqeynayo suurad xumeynta qaranka, ayuu yidhi wasiir Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, dowladda Soomaaliya ayaa waxay wajahaysaa cadaadis xoog leh oo ku aadan eedeemo aanan kala joogsi lahayn oo ay kala kulmayso mucaaradka oo ay ka mid yihiin madax hore, waxaana xubnaha mucaaradka ka mid ah Cabdiraxmaan Shakuur, xubno uu ku jiro.